Haatan waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay Wakaaladda Biyaha iyo kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka, taasoo ku dhammaatay 5-0. Kooxda Haamaha Kaydka Shidaalka ku badisay 5-0. Hareerahayga waxaa taagan labada falanqeeya had iyo jeer ciyaartu markay dhammaato nala falanqeeya ee ka warrama waaqacyadii ka dhacay garoonka iyo ciyaartu wax ku dhammaatay, Saleemaan Boodbood iyo Khabiir Sukar, oo ah laba khabiir oo ka warramaya ciyaartii haatan dhammaatay. Khabiir, waxaan ku horeyn doonaa Saleebaan. Saleebaan, ciyaartii maanta maxaa kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda Xoogsan Media dhammaantood. Salaanta baan ku salaamaya. Salaan ka bacdi, horta maanta ciyaar baa ka dhacday garoon ka dhacday. Kooxda Wakaaladda Biyaha iyo BOT baa ciyaarayey. Sidaynu ogsoonahay, kooxda Wakaaladda Biyuhu waxa weeye waxay ka mid tahay kooxaha ugu awood yar leh waxa weeye ee tartankan ciyaaraya. BOT na waxay ka mid tahay kooxaha ugu awoodda badan leh tartankan ku jira ee runtii ku jira sida fiican waxa weeye u ciyaaraya. Marka ciyaarta haddii aan u dhaadhaco, haafkii hore ciyaarta waxa weeye kooxda wakaaladdu waxbay iska celisay, sida difaac oo kale waxa weeye Arroqo in la yaho, Arroqo la yaho oo yaa difaaca qaabkii hore waxa weeye si fiican u difaactamayey. Dhexdoo kale si fiican bay ugu ciyaarayeen. Baasha tirigoo kale Maxamed Burcun baa ka ciyaarayey. Haafkii dambe ciyaarta ayaa waxa weeye horta haafkaa hore gool baa dhashay. Goolkaana waxa weeye Abyo ayaa dhaliyey, waryahan oo runtii ah waryahanka hadda ugu goosha badan leh ee ku hogaaminaya liigan, 7 gool ku hogaaminaya. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan physicalkaas uu dhisan yahay, awooddiisu dhisan tahay. Kubad ahaanna goolka waxa weeye kubad kasta uu ka helo adhinaga ka helo ma dayacayo. Shoot targetkiisu waa aad buu u wacan yahay. Hal gool baa haafka hore dhashay, haafka dambe goolal badan ka dhasheen oo hat-trick uu dhaliyey ciyaaryahankan waxa weeye Abyo uu dhaliyey, hat-trick dhaliyey. Wuxuu Shaafici ku badiyey, haddaan yaro galo, BOT maanta kaga badisay, wakaaladda kaga badisay, ciyaaryahanka loo yaqaano Nabarto oo ah dhexda keliya waxa weeye maanta gobolka runtii, isaga iyo nin yaroo la yaho waxa weeye Dhaashana la yahay iyo nin la yiraahdo isagana Baraada la yahay iyo nin kaloo isna la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg oo yaroo kale isna u ciyaara kooxda dowladda hoose BOT isna u ciyaara, xaniga Dhibol u ciyaara, isagoo magaciisa iga lusan yahay Braa, ha Braa. Afartan nin oo dhexda waxa weeye gobolka hadda runtii ugu kubadda fiican la weeyey. Marka ninkaa yara Nabarto ayaa kubadda Shaafici wuxuu sameeyey baasha Maxamed Bircin buu ka ciyaarayey, Nabarto ka ciyaarayey. Markaa bedel buu ku sameeyey. Bedelkaa ku sameeyey ayaa waxaa dhacday inuu Nabarto kubadda badan uu dhaqaajiyo, saalinsa badan abuuro, halkaasay goolal badan ka dhasheen. Saddexa gooloo dambe ee dhashayna isagaa sabab u ahaa. Goolka rikoodhaha isagaa lagu galay, labada gooloo dambena crosskooda isagaa lahaa. Marka waxaan kala Nabarta maanta lagu kala badiyey ayaa loo kala badiyey.
Way markan ka nimaadno Nabarta iyo waxyaabuhu sameeyey, kooxdani haafka hore way adkayd, haafkii dambe laakiin goolo badan baa ka dhashamay. Bal maxaa la odhan karaa suurtageliyay inay goolo badan ka dhashamaan?
Walaal, waxaa suurtageliyey tababarayaashu haafka dambe waxa la haafka tababarayaasha la yahaa, tababarayaasha way ciyaarayey. Tababaraha Wakaaladda Biyuhu bedel buu sameeyey. Bedelkuu sameeyey uu ku guuldareysto, laba nin buu bedelkooda keenay. Balse tababaraha waxa weeye BOT Shaafici oo ah tababar khabiir ah wuxuu bedelay ciyaaryahanka la yaho Leo ayuu bedelay. Leo waxa weeye lambarka 10-ka ayuu ka ciyaarayey, ayuu keenay. Hadda waxa weeye cistuu ku bedelay. Marka bedelkaasaan odhan karaa ayaa ka qayb qaatay, iyo inamada oo aan positionka qaabka kubadeed ee positionka garoonka loo raaco aan si fiican waxa weeye takhasus badan aan ku lahayn oo waxa weeye isdhex yaacayay ayaa keenan odhan karaa.
Way, bal xagalas ugu dambeyntii, bal su-aashan ku weydiinaya, xagalas odhan karaa kooxda Haamaha Kaydka Shidaalku way gaari doonaan?
Wallahi anigu hore kolley kooxda wakaaladda, kooxda BOT waxa weeye saadaasha marka hore aniga iguma jirin, oo kooxda booliska iyo kooxda Dhibol baan koobka u saadaalinayay. Balse waxaan odhan karaa qaab ciyaareedka dambe ee Shaafici maanta uu la yimi waxay noqon doontaa kooxdaas koox tartamayaala oo koobka u tartamaysa.
Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa Khabiir Sukar. Khabiir macalin, maxaa kaga baxay ciyaarta maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdixakiin aad baa kuu salaamaya, cameramanka iyo bahda Xoogsadana aad baa u salaamaya. Salaan ka bacdi, ciyaartii maanta horta waa ciyaar la wada sugayahay BOT guusha inay gaadho oo bulshada reer Berbera sugayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Kooxaha kale ee kala sareynta ku jirana gambar bay ugu fadhiyeen inay guul daraysato. Maantana Ilaahay ku qoray bay qaadatay oo guul bay qaadatay. Taa marka ka soo noqdo kooxdan Wakaaladda Biyaha, horta elitiga ay hayaan uu yaryahay, tababarka calimitahaana training ahaana ma soo qaataan qiyaastii, sababtoo ah garoonka qofka bini'aadanka ciyaartooga traininga qaatay iyo ciyaartooga aan traininga qaaday garoonka kala caddeeya. Kooxda Wakaaladda Biyaha haafkii hore goolwadahayga, difaaceeda, dhexdeeda, weerarkooga waa isku xidhnaayeen, kordhashakaas waa isku xidhnaa. Hal gool oo offside moodaya in iyagoo saaxiibkood ku jiray mooyaane oo jabay, haafsarka saaxiibkood baa jabiyey laga dhaliyey, ayay ku wada niyad jabeen.
Garoonkana waa wada arkanay siday niyadjab bay ku wada hadlayeen hadalkoogana garoonka ciyaartooga. Hadduu ciyaartooga kala la hadlo saaxiibkiiya, niyadjab baa yimaada. Tababaruhu ka kaabilaa ciyaartooydana, isaguna uu niyadjabay. Taa waxaa caddaynaysa haafkii dambe tafaraaruq baa ku kala yimid kooxda wakaaladda biyaha. Tafaraaruq waxaa ku keenayna sida weerarkii ku socday oo kale, waayo Shaafici Cabdidheere, tababar Shaafici, tababaraha BOT Shaafici Cabdidheere, wuxuu sameeyey labada baalood buu ka soo gelayay weerarkiisa dhexda mehed, labada baalood buu ka soo gelayay 11-ka iyo 7-ka. Labada baalood waxay sameynayeen marka shan mirar halka joogaan way iswada bedelayeen. Marka aduu taatika tababarnimo laga kala badiyay ciyaar labada kooxood ku kala badiyeen maanta.
Way Abya maanta uu isku dheeraystay hogaankii, 7 gool buu dhaliyey maanta, saddex saddex buu maanta dhaliyey. Abya sidaynu naqaano marna weerar ka ciyaara, marna difaac. Maanta waa hogaamiyaha hogaaminaya gool dhalinta horyaalka. Bal Abya laftarkiisa maxaad ka taban kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Abya waa weeraryahan, waayo hore Soomaalidu tiraa ninka difaaca ka ciyaara hadduu sagaalka tago ku fiicnaada. Abya wuxuu ka soo bilaabay darajadiisa kubadda cagta baal triya, baashi trigii unbuu sagaal ku tegey. Liigan iyo liigii ka horreeyuu sagaalka ka bilaabay, weliba labadaas sanuu sagaal ka ciyaaraya. Sanadka horna waxa laga qaaday faqri goolo yararba laga qaado, Isqa kaga qaaday. Sanadkanna maantana isagaa hogaaminaya, laakiin ka qaadi doono golosha Ilaahay baa taa og.
Way ma intaa ka nimaadno, Isqa sanadkii hore way tartameen, Isqa qaaday. Sanadkan gooldhaliyii hore ka qaaday, gool buu leeyahay isaguna, 7 buu leeyahay. Bal farqiga intaa lagu dhexeeya muxuu yahay? Nina dadaalkii uu sii wadaa, nina uu gaabiyey. Maxaa la odhan karaa labada dadaal?
Cabdixakiinoo, taa waxaa la odhan karaa marka su-aashaas horta waa su-aal da'weyn, adiguna su-aalaha da'da weyn horta waa ku dheeraysaa. Su-aashaasi waa su-aal u baahan maskax iyo qof kubadda cagta ama sagaal soo haan jiray ama kubadda cagta ku dhex jiro mar walba dee daawada. Labada nin waa laba ninoo tababar kala qaatay, inkastoo dowladda hoose dheyli ku alimitiso u alimitiso ciyaarta maalinta leen iyo maalinta ka horeysa nasataa, inta kale oo dhan way ciyaarta way alimitaysaa. Laakiin ninkana juhdi iyo dalaal buu geliyey inuu shabag la saaxiibo, mastarna wuu ku sitaa sidii kii yaraa shalay Cumaaro ee u ciyaaraya Gaashaan iyo isaguba labada golo sida goosha loo dhis master ba ka sitaa. Laakiin ninkii Isqo de waxaan leeyahay, bal nin ragaatee, bal dib isku soo kabo, wacdarahana tustay ee kugu baranay, bal dib u soo celi.
Hore falanqeyno hore bastan ka sheegnay, waxaan nidhi saadaashu in badankeedu waxay tahay kooxda Dhiibul iyo kooxda Goodirba aad u tartamaya. Kooxda Haamuhuna maanta way badiyeen, tartanka qayb bay ka yihiin. Bal Haama laftirkoodu qayb ma ka noqon karaan?
Oda Cabdixakiinow, anigu shaksi baan ahay, shaksiga aan ahayna kubadda tababaran waa soo ahaa, ciyaartoyna waa soo ahaa. Kubadda iyadaa bar cad iyo bar madooba, hadba waa marba waasi miisaanka kafadda miisaanka markaad qaadataa. Kooxda Dhiibool iyo kooxda booliiska ayaanu hore u falaaqiyey, dowladda hoosena way ku jirta liiska, BOT na ku jirta. Waa afarta kooxood gobolka ugu waaweyn, maaliyadda shanaada. Marka anigu dhinaca shaksi ahaanta Cabdirasaaqaan, BOT iyadoo 11 dhibcood leh, haddana waxaa leeyahay tartamayaasha gobolka koobka inay qaado kuma jirto, sababtoo ah iyadaa dhiib sida u socoto u socoto guulaha u qaadanayso ayuunbay hoos u dhac u yimaadaan.
Way maalmihii hore waxaan arki jirnay kooxda wakaaladda biyuhu wax tarbay lahayd, walow aana ciyaarna ciyaarkeeda ta badisay, laakiin inta kale laga badiyey. Bal waxyaabaha kooxda aanay la soo kacayn ee markii laga badiyo ay ugu sii niyad jabayaan maxay yihiin, bal odhan karaa?
Horta Cabdixakiin oo dhaqaal la'aan horta way ka koob taas, waayo maanta kooxdan dowladda hoose kale, kooxda booliiska oo kale, kooxda BOT oo kale waa kooxaan niyaddana loo dhashay, dhaqaalana laga garab taagay. Shayga dhaqaalada yidhaahdo waa shay ka mida kubadda cagta. Qofka kubadda cagta ciyaara sanadadan dambe dhaqaale hadduu waayo kubadda cagta uu ka niyad jaba. Iminka ciyaartooyo badan oo kubadda ka fadhiista iyagoo da'yar ayaa jira oo marka horena dhaqaale soo doontay, marka dhaqaalihii boos ka waayena ka fadhiistay. Usoo noqon su-aashii weydiisay, wakaaladda biyo waxaa lagu hamiyi jiray, lagu fikeri jiray. Aniga Salmaan ba ciyaari jiray, rag badanoo gobolkaan way ciyaareen. Ninka habeenkii markuu seexdo subaxda wuxuu kusoo toosi jiray wakaaladda Ilaahay oo ciyaara. Qaar baa ku duceysan jiray, maanta waa laga duceysanaya wakaaladda in loo ciyaaraba. Taa waxaa keenay horta waa tafaraaruq dhexda ciyaartooyda dhexdooda yaalla iyo tafaraaruq tababarayaasha dhexdooda yaalla iyo dhaqaale la'aan ayaan u saabeynaya. Anigu qodobka koobaad aan wakaaladda biyaha aan ku sheegay inay kala tafaaruqa keenay waa dhaqaale la'aan. Maanta Cabdixakiin oo ciyaartooy bilaa dhaqaalaa meel ma sii joogi karade.
Way haatan waxaa soo idlaatay falanqayntii koobneed ayaanu la yeelanaynay ciyaarta dhexdeeda khabiir Saleeban iyo khabiir Sukar, taas oo aan ku falanqaynana ciyaartii maanta dhammaatay ay ahayd kooxda wakaaladda biyaha iyo kooxda BOT, taasoo ku dhammaatay 5-0. Haddaba ciyaar kastoo dhammaata waxaan si toosa ama si falanqayna u geli doonaa ciyaartu markay dhammaato. Haddaba waxaan maalin kasta idila soo wadaagi doonaa sida ciyaartaasi u dhacday iyo labada khabiir sidii u arkayeen. Aad baad mahadsan.